Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad daawataan oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aad ka daawataan. Barnaamijkani Xog Waran toddobaad baa mowduuc ayaan kusoo qaadanaa, anigoo kusoo casunaa hadba qofka aan isleenahay mowduucaasi runtii wuu xog fara badan iyo falanqeyn badan ayaad isla qaadan doontaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu martiya qoraaga buuggan oo buuggan saameynta dhaqaale ee coronavirus ayaa lagu soo ururiyey. Marka qoraaga buuggan waa Bashiir Maxamed Bashiir oo runtii ah aasaasaha xarunta Isaaq, isla markaana waa qoraa ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, isla markaana dhinaca dhaqaaliyahana ah oo ka faallooda dhinaca dhaqaalaha. Buuggan Bashiir wuxuu ku soo ururiyey burbur dhaqaale oo adduunkan soo gaaray qarnigii tegey iyo qarnigan aynu joogno. Burburka dhaqaale oo saameeyey dhaqaalaha adduunka iyo saamiyada dhaqaalaha ee dunida oo dhan, isla markaana hoos u dhac weyn ku keenay sayladaha kala iibsiga runtii adduunka oo dhan, amba maciishada amba badeecadaha, wax kasta oo runtii dhaqaalaha saameeya. Saameyntaas oo runtii ay keentay qaarkood dagaallo ay keeneen, qaarkoodna ay xanuuno kala duwan ay keeneen oo waqtiyo kala duwan qaaradaha adduunka midba waqti ka dhacayay. Haddaba xilligan Somaliland oo runtii uu ka jiro xagga sixir bararka maciishada oo kale, shidaalkii oo isaguna qaaliyoobay. Haddaba dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee adduunka ka dhacayey, hadday noqoto dagaaladii u dambeeyey iyo xanuunadii sanadihii dhowaa adduunka aafeeyey, saameyntu ku yeeshay iyo natiijadii ka dhalatay oo runtii adduunka oo dhan saameysay, ayaanu jecelahay bal Somaliland halkay kaga jirto iyo wixii tale iyo tusaalooyin uu hayo qoraagu, bal waxaan lagaga hortegi karo in isagana aanu weydiino. Qoraa, marka hore ku soo dhawow barnaamijkani Xog Waran.
Walaal Cali Saxfi, waad ku mahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijkaaga Xog Waran, waana ku faraxsanahay inaan warbaahinta qaranka maanta barnaamijkaygan buuggii aan soo saaray in aan ku qaada dhigno.
Waa tahay, buuggani runtii waa buug ballaaran oo aad xog aada u fara badan aad runtii kusoo koobtay oo dhaqaalihii dunida, dhaqaala burburkii dunida soo gaadhay waqtiyo kala duwan aad kusoo ururisay. Marka had iyo jeer magacyo kala duwanna dee dhaqaalo kasta oo burbura waa loo bixiyey, oo maxaa la yidhahdaa burburkii dhaqaalaha Great Depression oo sanadaha dhacay 1929-kii ilaa socday 1939-kii. Burburkii saameeyada dhaqaalaha isaguna Black Tuesday loo bixiyey, the Gulf War, yacnihii wadiga soo ururiyay ilaa COVID-19 ka laga soo gaaro. Bal si guud waxaan doonaynaa in aad daawadayaasha aada ula wadaagtid marka koowaad dhaqaala burburkan iyo magaranaysaa si wadamada sida uga kala dhacay iyo saameynta adduunka oo dhan ku yeeshay. Bal marka koowaad buuggan iyo nuxurkiisa ayaan jecelahay inaad si guud aynu bulshada ula wadaagno.
Bismillah, waad mahadsan tahay walaal. Si guud haddii aynu guudmar guudo overview haddaynu ku sameyno, buuggani waxa uu ka hadlayaa dhacdadii ka dhacday sanadkii 2020 guud ahaan adduunyada oo ay Somalilandna qeyb ka tahay. Dhacdadaasi oo saameyn ku yeelatay caafimaadka nolosha insaanka ee basharka iyo dhaqaalahooga. Wuxuu markaa buuggu isdul istaagaya si gaara diiradda u saarayaa dhaqaale ahaan Adduunyada dhacdadii dhaqaale COVID-19 ku sidee buu saameyn ugu yeeshay dhaqaalaha adduunyada? Sidoo kale badqabka caafimaad ee sanadkaasi, economic health ee sanadkaasi noocuu ahaa? Qarnigan 21aad dhaqaalaha adduunyadu aad buu isku xidhiidhsan yahay dhinacyada macluumaadka, isu socodka ganacsiga, sidoo kale horumarka baaxadda leh ee adduunyada ka jira. Marka maadaama uu dhaqaaluhu aad iskugu tiirsan yahay, aanu la mid ahayn qarniyadii hore ee dhacdooyinkii hore, waxay jirta markaa saameynta haddii hal dhacdo dhacdo waxay guud ahaan iskaga tallaabaysaa qaaradaha adduunyada iyo bad ilaa beriba. COVID-19 waxuu ka soo bilowday magaalada Wuhan ee dalka China. Marka dalka China waa epicenter of COVID-19, waa xaruntii uu ka soo bilowday cudurku. Sidoo kale Chinuhu wax weeyaan waa wadanka ugu weyn ee adduunyada wax laga soo iibsado, ee importka adduunyada oo dhan ay ka soo iibsadaan, waana dalka labaad ee adduunyada ugu dhaqaalaha weyn. Sidoo kale waxaa wadamada Maraykanka iyo Chinuhu haddii ay yar hindhisaan ama isbedel ku yimaado, guud ahaan adduunyada ayaa gelgelanta. Marka maadaama uu Chinuhu yahay dalkii adduunyada oo dhan badeecadda wax laga soo gadanayay, purchase oo dhan lagu sameynayay, in markii cudurkaasi ku dhacay saameyn weyn oo adduunyadoo dhan iskaga gudubta ayuu noqday. Sidoo kale cudurkii dhacdayna keliya ta China kuma koobane, wuxuu noqday pandemic disease, cudur faafay oo xuduudaha dalalka iskaga koobaya. Marka buuggu waxa uu diiradda saaraya keliya horta waxa uu focus garaynaya COVID-19 sidee buu dhaqaalaha u saameeyey. Marka eriyooyin kala duwan ayuu soo koobaya, dalal kala duwan buu sheegaya khasaaro intuu leekaa. Sida adigu xusay, waxay tirtay dhacdooyinka laba markaan u kala qaaday. Dhacdooyin wax weeye waa qaar financial crisis, waa qaar maaliyadeed, qaarna wax weeye waa qaar xanuunada diseasku ay cudurrada sameeyaan. Markaynu tusaale iminka ka barbardhig waxaan ku sameynaa cudurkii la odhan jiray Spanish flu, durigii Spanishka ee dhacay qarnigii hore, sida uu saameynta u yeeshay, heerkiisu saameyn dhaqaale burburka sanadkaa dhacay, economic destructionka uu sababay baaxadiisu intee laakiin. 2003 waxaa dhacday iyadana dhacdo cudur sidoo kale pandemic disease ahayo SARS loo cudurkaa SARS sida isaguna dhaqaalaha u saameeyey. Sidoo kale inagu Africa maadaama aynu ku naalno, cudurka Ebola sidee buu dhaqaalaha wadamada Africa u saameeyey? Intaasoo dhan buu ka jawaabaya. Marka mawduuc kala duwanna uu soo koobaya.
Waa tahay, marka inu u nimaadno dhinaca Somaliland, oo runtii iminka markaad isbarbar dhigtid natiijadii ka dhalatay xanuunadaasi ama xanuunka u dambeeyey iyo dagaalka u dambeeyey ee dee Raashinka iyo Ruushanka iyo Ukraine, maciishadan ama badeecadahan inagu qaaliyoobay sideebay markaa saameyn heerkele ay ku leeyihin Somaliland?
Walaal, sixir bararkan iminka innaga Somaliland aadka hadda ugu aloosan waxa uu xiriir toosa la leeyahay ama waxa farax ka soo farcamay saameyntii COVID-19 ka dhashay. Markii sanadkii 2020 uu cudurkaasi adduunyada halakeeyey, Somaliland sicir barar baa aada uga dilaacay. Sidoo kale dhaqaalaheega saameyn weyn buu ku yeeshay. Adduunyada marka uu COVID-19 uu carqaladeeyey, laba shay buu carqaladeeyey dhaqaalaha adduunyada. Waxaa ugu muhiimsan laba shay: supply chainka iyo demand chainka. Waxa uu carqalad markaa saameyntii ugu horreysay ee uu COVID-19 waxa la dhahdaa dalabka, baahida dadka ayaaba hakad ku yimid. Markii uu hakad ku yimiday, sidoo kalena waxaa hoos u dhac ku yimiday supply chainka, qaybintii, maadaama baahidiiba hoos u dhacday, adduunyadii wax soo saarkeygina hakad baa la geliyey. Marka markii uu COVID-19 kii istaagay ee adduunyadii ayaa ku soo xoobtay inay adduunyadii dalabaadkii soo qaato. Marka waxay tirtay Somaliland waxa la dhahdo waxaa imika sabab u ah waxa la dhahdo container freight costka. Containerskii aynu kusoo qaadanay badeecadaha adduunyada kaga soo qaadanay ayaaba crisis ka dhacay, shortage container ayaaba dhacay. Marka halkii uu awal qiimihiisu ilaa 700,000 oo doolar ahaa, iminka wuxuu marayaa dhowr iyo toban kun oo doolar in halkii container lagu charge gareeyo. Marka haddaad eegto ubucda halka uu ka soo bilaamayo sicir bararka hadda wax weeyaan waa container shortage-ka adduunyada ka dhacay. Marka COVID-19 markuu dhacay, haddana waxay yimiday shay la yidhaahdo COVID-19 ka wax ka dhashay shortage containerski adduunyada wax lagu soo qaadanayay inuu yaraado, oo the China oo kale markii adduunyadii maraakiibtii iyo doomihii iyo wixii wax qaadayay oo dhan, waxaa laga yaabaa dalalka inta badan dhaqaalaha fiican haysta ayaabay u adeegayeen, laakiin dadka dakhligoogu yaraaminta. Sidoo kale iminka waxaa jirta dagaalkan iminka Russia ka dhacayna waxay nooga sababay in sicir barar halka cuntadiya inuu ka dilaaco, kaasoo inaga laftigeena markii horeba inagana saameyn ugu yeesho, oo sicirku maalinba maalin ka dambeysa dad suuqyada Somaliland eegto isbeddel baa ku yimid. Marka food index crisis uu sii sareynaya.
Marka loo eego waxyaabihii u dambeeyey Somaliland, shidaalka oo kale waa ka sii socda oo soo noqonaya.
Isbarbar dhigtid saameyntan adduunka dee ama dee dagaaladu keeneen oo kale ama natiijadii dee xanuunada oo kale, ma wax la odhan karo waa wax saxa oo magaranaysaa adduunkii ka dhacay inuu sidaan u qaaliyoobay? La yaabitaan male. Shirkadahana dee inay ku qaaliyeeyaan garbay ku taagan yihiin, ma la odhan karaa?
Si guud horta adduunyada sicir bararku waa ka jira, laakiin dee adduunyadu waxay ku kala duwan yihiin baaxadda uu leeyahay. Ina waxaan nahay dad dhaqaalahoogu aad u hooseeyo. Sidoo kale haddii mar kastoo sicirku uu kordho ama isbedel ku yimaado waxyaabaha aasaasiga nolosheeda oo ah, tamar iyo baaxad aynu ku qaadnaa ma jirto. Marka markaad eegto tusaale oo kale tamartoo kale, waxay ka jirtaa inay sicir bararkii sicirkii markii hore loogu talagalay, tusaale halkii barmiil ee foostadu qiimihii markii hore ay taagnayd naguma taagno. Marka waxay jirtaa marka qaarkood inaga saameyn, waxay jirta external factors, arrimo suuqiina saameyn ku yeelanaya. Tusaale kale haddii isbedel ka dhaco ama isbedel ka yimaado wax soo saarka shidaalka ee wadamadan, tusaale Khaliijka oo kale, inaga automatically suuqiina waxa toos uga dhacaya sicir barar. Marka inaga sicir bararka iminka jooga inaga jira waxa weeyaan gudaha dalka kama jiro, laakiin waxa weeyaan waa external factor ka yimiday wadamada Khaliijka iyo adduunyada kale, kaasi ayaa saameyn xun inagu yeeshay.
Dhinaca laydhka oo kale markaynu soo qaadno, maalmihii u dambeeyey shirkadaha laydhku way dee qaaliyeynayeen, iyagana maxaad is odhan kartaa waa saameyn ba ka timid?
Waxay yidhahdeen shirkadahaasi qiimihii awal uu foostada shidaalkan laga soo tiyey isbedel baa ku yimid. Caadiyan imika dee shidaalkii waxa isbedel baa ku jira. Sidoo kale innaga waxay jirta, waxay isweydiinaysaa noo qaabka shidaalka imika aynu inagu consumptionka dalka lagu dhex isticmaalo iyo ka Ethiopia iyo wadamadan darisku way kala duwan yihiin. Oo markaad eegto innaga markiisa horeba qaali buu ahaa halka barmiile foosto, halka markaad eegto wadamada aana aada u hooseeya. Sidoo kale korontada aynu isticmaalino innaga waxay noo muhiima qaabka aynu korontada noocan isticmaalno ee ahaa electricity generation, korontada laga dhan shidaalka isticmaal, petroleum la isticmaalo, waa non renewable energy, waa tamar aan la dib loo cusboonaysiin karin. Waxa guud ahaan xaaladuna weligeed bay taagnaanaysaa inta Somaliland ay isticmaalayso non renewable energy, tamarta aan la cusboonaysiin karin. Waxaa muhiima in loo guuro tamarta la cusboonaysiin karo, gaar ahaan tusaale in korontadoo kale aynu ka dhalno, aan ka dhashano biyaha ka dhalshano, sidoo kale dabaysha aynu ka dhalshano. Waxay jirta natural resource, khayraad dabiici oo Ilaahay Somaliland ku manaysa, adduunyaduna way ka guurtay petroleum electricity laga dhalanayo.
Bashiirow, markaynu ka hadlano matalan cuntada Somaliland oo kale, dee inta badan waynu soo dhoof bariiska, baasto waynu soo dhoofisana, iyagana waa qaaliyoobeen. Saameynta iyada lafteedu korarka qiimaha adduunka iyo kan Somaliland markaas barbar dhigtid, ka warrama, wax u qalma baa isleedahay mise ganacsatada Somaliland, laakiin ma la odhan karo waa waxbay iskaga sii dardarayaan?
Horta waxay jirtaa innaga xaaladaha bariis, tusaale cuntada quuta daruuriga qaaligaroodo jirta. Anigu waxay jirta warbixin aan qoray, The Dynamic Inflation and the Impact of Household 2020 21kii bishii November aan soo bandhigay, taasoo diiradda saaraysay heerka sicir bararka cuntada Somaliland halkay maraysa. Tusaale bariiskoo kale, baastadoo kale iyo waxyaabaha inta badan dee nolosheena asaasiyaadka oo dhammaanteed waxa ka wada muuqda korkac. Korkacana waxa uu soo bahaa afar shay. Timekan sheegana waxa lahada container freight cost oo shortage yaraaday. Sidoo kale waxaa jirta seasonality change, xilliga waqtigiisu isbedel ku imanaya, oo timeka laftigiisa waa cajiib, waa factor go'aamiya inuu isbedel yimaado. Sidoo kale waxaa jirta adduunyada crisis, conflict, dagaalada, colaadaha adduunyada ka tirayay saameyn bay ku leeyihin, oo iminka adduunyada waxa laga baqayaaba waxyaabihii hore saleelahayd, laakiin food crisis haddii cuntadu ay xaaladeedu ay sii kordho kale, waxaa dhici karta in inaga laftigeenu maadaama aynu dad adduunyada ku tirsannahay in heerkeena nolosha ay isbedel weyn ku noqoto oo ay kordho food insecurity-ga, heerka sugnaanaanta cuntadu ay sii kordho. Marka haddaad eegto bariisku halkii uu marayay bishii koowaad iyo bishan maanta aynu ku jirno bishii lixaad, diversity weyn, farqi aada weyn ayaabaa ka muuqda. Marka mararka qaarkood iyada laftigoogu ganacsatadeenu qiimaha markasta waa money oriented, waa lacag iyo faa'iido, profit oriented. Markasta waxay doonayaan faa'iido, laakiin hadday mararka qaarkood is idhaahdaan dadkan waa customerkiini, waa bulshadiini, ee faa'iido doon ha u noqdin, mararka qaarkood sicirka waxbaa kordhina. Marka haddii imika iyo isbedel ku imaado, tusaale ama cashuura lagu daro ama isbedel kale factor kala yimaado, automatically waxay ku darayaan dadka. Marka culayskuna had iyo jeer waxaa ku dulcayaa shacabka.
Waa hagaag. Dee markaad eegno runtii dee dhaqaaliyahana waa tahay, dee buuggana xog badan ayaa ku qoran.
Artikalo aada u badan iyo maqaalo aada u dhaadheeroo dee sixir bararkan waan arko waad qortay. Marka haddaba markaynu u nimaadno dee sidii bulshada dhibaatada mani haysata ee kororka qiimaha laydhka oo kale marka la eego, kan shidaalka oo kale marka la eego, kan dee cuntada marka la eego, weliba ka cuntada markaynu eegno xilli roobaadkiina waynu ku jirnaa, waa kan dee roobka wadacaya, wax soo saarkii beerahana dee dadku aad bay ugu liitaan. Ka dhaqaaliyahan ahaan maxaad talo u haystaa dhinaca wax soo saarka cuntada oo kale?
Horta ina markaad eegto inaga halbeegyada lagu eego bulsho, tusaale bulshooyinka caalamka oo kale ee Human Development Index oo kale, heerka dadka oo kale, inaga waxa naga muuqda aad baynu ugu liidanaa meelo badan. Tusaale kale, heerka wax soo saarka beeraha, dalagyadoo kale inaan manfacsano aad baynu ugu hooseynaa. Sidoo kale modelka aynu weli u isticmaalna wax u beerana waa model qaab traditional ah, waa qaab ku tiirsan roobka, rainfallka, oo had iyo jeer ma xilli roobaadka umaynu wada beernay. Laakiin waxaan doonaynaa qaabka noocaasa inaynu adduunye inaynu ka guurno, siday dadka insaan dadka basharkuba ugu guureen ee horumarka uga sameeyeen. Horumarka dadku waxa ku tiirsan yahay kolba inta iyagu soo saartaan quuta daruurigooga oo ay waxyaabaha iyagu noloshooda dalkooga soo saartaan. Marka anu tala ahaan waxaan qabaa qaabka horta aynu beeraha u beerano ee ku tiirsan keliya taa xilliga xilli roobaadka aan isbeddel ku nimaadno. Sidoo kale tamarta iminka aadka korontadoo kale laftigeega waxaa laga maarmaana in iyada laftigeegana aynu u guurno tamarta energyga, renewable energy, tamarta la cusboonaysiin karo, gaar ahaan in aynu ku faa'iidaysano kheyraadka dabiiciga Ilaahay ayna siiya, ay ugu weyn tahay qoraxdu, ugu weyn tahay biyaha aynu haysano, sidoo kale dabaysha aynu haysano, inaynu taana laftigeega u guurno waa lagama maarmaan. Sidoo kale in ganacsigeena ku tiirsan importka, badeecadaha lasoo dhoofinayo, in ugu yaraan aynu sameyno in equilibrium, inaynu isbalance garayno oo aynu ugu yaraan wax soo saarka aynu kordhino.
Oo waxaad leedahay waxaynu dhoofinayna iyo waxaynu soo dejin hasleegaada ma ujeedaa miyaha?
Iminka markaad eegto Somaliland dhaqaalaheegu afar buu ku tiirsan yahay. Waxa ugu weyn ee aynu waxaa ka mid ah badeecadaha lasoo dhoofinayo, import goodska, sidoo kale xawaaladaha, remittanceski, sidoo kale beerihii iyo xoolihii. Xooluhu mar kasta waxa dhacdaa inaga saameyn waxay jirta haddii iminka isbedel cimilo yimaado kale, roobka yar daaho Abaarahoo kale.
sida abaaraha oo kale.
Iminka haddii uu isbedel cimiladii timaado, waxaa dhacaysa in xoolihii yaraadaan, wax soo saarkii beeruhu yaraado, nolosheena isbedesho, sidoo kale malnutrition, nafaqadaradii ay kordho, sidoo kale food insecurity, sugnaan la'aanta cuntadu ay zaid noqoto. Waxaasoo dhan factorska dhan waxa u keenaya waa qaabka aynu u noolnahay, gaar ahaan aynu soo saarno wax soo saarkeena. Haddaynu taana Somaliland ahaan aynaan ka guurin sidaynu waxyaaba badan ugu guurnay, habnololeed siyaalo badan aynu bedelnay oo inaan target saarin wax soo saarka beeraha, iyada laftigeega guul baynu gaari doonaa.
Markaad eegtid dhinaca waxbarashada, dhibaatooyinka marka u dambeeyey ee adduunka ka dhacay, amba ha noqdaan dagaalada amba de xanuunadii, see u saameeyey?
Haddaynu eegno tusaale kale waxbarashadii oo kale, waxay ka mid yahay waxyaabaha adeegyada serviceka inta badan dad badan oo ka mid ah dadka Somaliland ay dhaqaalana ka sameeyaan, sidoo kale waajibaadkii qaranka ay kaga kaalintii kaga aadanayeen ay gutaan. Cudurka COVID-19 kuna wuxuu keenay in la soo rigo wasaaradda siyaasadihii ay dowladdu ku wajahday cudurka COVID-19. Waxaa ka mid ahaa in guud ahaan la joojiyo waxbarashadii online tooska ahayd oo laga dhigo qaab offline ah, oo loo guuro almacnaa in dadku iyagoo guryahooga jooga ay ku dhigtaan. Sidoo kale dakhliga nolosha macallimiintu waxa ku tiirsanayd iyo dad badan oo inta badan economic waxa la dhahdo dad waxaa jirta inta badan kusii tiirsan iskuullada ka ganacsado kale, beriga ku iibiyo kale. Dadkii iyo macallimiintiiba markii la yidhi waxbarashadii hakad baa la gelinaya, fasax baa la gelinaya, dakhligoogii way waaye. Walow ay dowladdu samaysay taageero quutal daruurigoogii in laga kab oo kale la sameeyey, haddana laakiin kabtaasi kuma filayn. Qof soo saaranayay tusaale $500 ama $600 dakhligiisa lahaa, marka la siiyo $50 oo waxyaabaha yar asaasiyaadka Kuma filanaan.
Kuma filaan. Waa tahay. Qaadka iyo wax soo qaatay iyada lafteeda dee saameynta xanuunka Qaadku waxa isbedelo ku yimi muxuu ahaa?
Isbeddelka yimid waxaa ka mid ah markaad eegto dakhliga lacagta inaga bixi jirtay, kharashaadka inaga bixi jirtay wadar guud ahaan sanadka oo kale iyo marka aad isbarbar dhigto, farqi baa kusoo baxay. Oo dowladdu waxyaabihii ay soo rogtay waxaa ka mid ahaa in soo gelitaanka qaadka la mamnuuco. Marka mar kasta maalmihii muddadii la mamnuucay waxay noo baaqatay hard currency, lacag dhiigbax marka horeba dalka ku ahayd oo Ethiopia inaga aadi jirtay, wadamada markaa iyo Kenya inaga aadi jirtay. Lacagtaa inaga baaqatay marka loo eego laba positive no inoo leedahay, negative no inoo leedahay. Inaga dad ka mid a dadka dad welibana aad community aad u badan bay noloshooda quutudaruuriga ku tiirsan tahay. Sidoo kale dowladduna waa tiirka koowaad ay lacagta ugu badan ka hesho. Markaad imika eegto 10-ka shay ee ugu horeeya ee soo dejinta Somaliland, qaadku waa number one, lacagta ugu badan ayay ka heshaa. Tusaale kastamka Wajaale oo kale waxay ka heshaa lacag ilaa dhowr iyo 30 milyan oo dollar. Marka dhowr iyo 30-kii milyan oo dollar haddii aad eegto per month, hal bil oo tusaale la hakad la geliyey waxaa ka khasaaraysa dhowr milyan. Lacagtaasina waxaa laga yaabaa in lagu maareynayey tusaale adeegyadii waxbarashadii, horumarkii wadooyinkii, adeegyadii kale ee dowladda tiirdhexaadka u ah.
Laakiin geesta kale markaynu eegno, dee qaadka aynu soo bedelano, aynu cunno iyo lacagta adag ee aynu ku bixino, soo inagu khasaare ma joogno mar walba?
Marka markastana waxaa halisa lacagta qaabka inooga baxdo oo dee waa dhiigbax bay nooga tahay. Waxay ugu yaraan inay nooga baxdo qaab banking systemka oo aynu u dirno digital numbers, lacag digital inaynu dirno oo nidaamka adduunyada baananka aynu isticmaalno. Laakiin waxaynu laga qaadaa lacag, qaad baynu loo keenaa, qaadkaana lacag hard currency laga qaadaa. Hard currencygaas waxuu dhiigbax ku yahay dhaqaalaha Somaliland, oo marka maanta la qaado tusaale dhowr boqol oo kun oo dollar by daily marka laga saaro, waa lacag khasaare ku ah qarankana, lafdhabar ku ah. Laakiin haddii loo guudo tusaale kale, badeecaddii bay noo keeneen, badeecaddii markaynu ka isticmaalno aynu banking system ugu bedelno, waa isbeddel baa laga dareemi lahaa.
Marka Somaliland ma la odhan karaa bank systemka lafteeda dee aqoonsi la-aanta ka hortaagan, mise waxay samaysan karto ka dhaqaa?
Dee muhiimka markaad eegto waxaa jirta marba tamar heer aynu taaganahay. Waxay jirta mar aynaan Somaliland xawaaladaha, nidaamka xawaaladaha isticmaali jirin, laakiin maanta waxay isticmaalaan bank system. Waxay marayaan iminka bank oo kale laba bank buu sameynayay maalmi uu bishan ugu dambeysay ruqsadaha. Iminka afar bank ilaa lix bank way jirayaan. Marka koboc ayaynu ka sameynaa xagga Baananka, marka baananka islaamiga ama baanankan caadiga.
xagga bunuugta ah.
Innaguna marka inta badan baanankan waa confession, waa Islamic banks. Marka nidaamkaasi waxa korinaya nolosha facilitate garoobeysa. Caadina dowladnimada waxaa loo sameynaya inay nolosha facilitate garowdo oo nolosha fududaato. Tusaale iminka anugu amaah baan u baahanay. Waxaa laga yaabaa markii hore qof aan ehel nahay ama qaraabo nahay ama dad
Yaad odhanaysa war waxay soo amaahayo.
Shuruudayntan buuxiyo ayaa waxa laga yaabaa baan inaan tago. Tusaale dhaqaale burbur baa soo dhacay, igu soo wajahay, meheradaydii baa kacday. Meheradaydii intii kici lahayd ee anigu musallafi lahaa, dhaqaale xumi ku dhici lahayd, ee weliba dhaqaale xumadaas ay dad kale iyo nolol kale sii saameyn lahayd, waxaa laga yaabaa kab baan waxaan uga baahanaya baanka dhexe ama dowladda ama baananka kale gaarka loo leeyahay. Marka kobac baynu, horumar baynu ka sameynaa.
Waa tahay, markaad eegtid dee noloshii iyo siyaasaddii iyo waxyaaba badan baa dee isku xidhan. Ma ku talin lahayd wata ururadiina la furay, bal urur isaga laftiisu la dagaalanka qaadka shuruudo ka mid ah ololihiisa inuu soo baxo, ma la odhan karaa dhalinyarta oo imika xooga ugu badan ah dee wayba raaci kartaa oo wacyigelinna halkaa way ka bilaabmi kartaa si mustaqbalka fog qaadkan loo joojiyo?
Horta in Somaliland waxay jirta waxyaabaha ay adduunyada shal shay bay ka iibisaayo waa doorashooyinka inta badan noocyadeeda kala duwan ha noqoto, furista ururadoo kale. Iminka sida loo balansa loo madlan yahay waxaa ka mid ah in ururadii la furo. Ururadaasina the mandate waxa dadka loo siinaya 10-kii sanaba inay kolba ciddii markaa aragti ay qaran ku horumarinayso ay saaxadda timaado. Marka dadkan madaxda imanaya ay barnaamijyo siyaasiya ayay leeyihiin. Marka tusaale haddii ay barnaamij siyaasadeedkoo ka dhigtaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen mukhaadaraadka, qaadku kale ka mid yahay. Dee qaadku sidoo kale markaynu xagga anu economics oo kale oo aynaan dhinaca kale xumaantiisa ka egin, dadka dhaqaalu yahay ilaa bedelkiisa aynu helno oo aynu tusaale dadkii qoysaskii ku tiirsanaa.
Sidee bedelkiisa loo keenay marka?
Bedelkiisa wax soo saarko dadkoo sectorska kale ee nolosha ah lagu mashquuliyo oo dhaqaale laga sameeyo, ama baananka horumar laga sameeyo, ha laga sameeyo wax soo saarka kale ee macdanta.
Matalan dee warshada la abuuro, beeraha la xoojiyo, waxyaabahaas aad leedahay.
Aad iyo aad. Productionkii oo kale kor loo qaado. Oo tusaale qofkii qaadka kolay iibsa kolay iibinaya dhaqaale keenaya Inuu kalluunka oo kale intuu badda kala soo baxay Ethiopia u iibgeyn karo, adduunyada kale u dhoofin karo, nolosheena isbedel weyn ay ku timaado. Laakiin ilaa inta la helayo isticmaalka qaadka.
Geeska dee ilaa Etoobiya dhaqaalihiga waxbaad ka qortay. Etoobiya kale marka tusaale soo qaadno, iyadu waa tan beeraysa. Inaga lafteenu haddii aynu qaadka u baahano, miyaana beero gaara oo dee hataa dowladduba taageerto si dadkii muwaadiniinta ahaa looga iibsado, lacagna ay u helaan, miyaa xitaa haddii la iska dayn kari waayo la dhiirigelin karin beeraha qaadka ee Somaliland?
Horta markasta waxaa muhiima shaygani haddaynu iminka eegno Somaliland, cimiladeedu horta noocee baynu eegnaa? Geedkani ma ka bixi karaya oo ma ku habboon yahay? Iminka cimilada Somaliland haddaad eegto waa 250 ilaa 750 milimitir oo roob ayay heshaa. Waxaa laga yaabaa roobka uu u baahan yahay qaadku inaynaan tusaale cimiladeenu ku habboonaan karin, laakiin haddii la dhiirigeliyo kale qaadka laftigiisa noocyo kala duwan jirto, qaar wadaniga oo jirta bankan Wajaale iyo eeriyooyinka aad ku arkaysaa jirta, meelaha soil fertility wanaagsan yihiin, nafaqadeedu wanaagsan tahay, in lagu dhiirigeliyo tusaale ama beer meesha la yidhahdo kale ama banka Wajaale oo kale ama Quljeed oo kale ama deegaanada ku wanaagsan, gaar ahaan weliba deegaanka roob badan heli kara. Sidoo kale carrada laftigeega ina waxaan u baahanahay aqoon inuu yeelno horta carrada ku habboon waa sidee baynu haddii aynaan roob helayn irrigation waraab oo kale ma ku dayi karnaa? Sidoo kale Ethiopia tartan ma la geli karnaa? Waa il dhaqaale, dhaqaale inaynu ka faa'iidaysano. Imika Ethiopia iyo Yementuba dhaqaale badan bay ka helaan qaadka, iyada iyo Kenya. Sidee baynu ugu dhoofsanaa maadaama inagu dad badan oo customer badan oo innaka inaga midi ay isticmaalayaan? Marka waxaa laga yaabaa lacag hard currency oo Ethiopia nooga bixi lahayd inay ku baaqato gudaha Somaliland, circulationka u badan ay dalka u samayso.
Waa hagaag. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii amba qaybihii u dambeeyey barnaamijka. Dhibaatada ee xagga dee waxaynu ka hadlanaa uun dee saameynta sixir bararka iyo sidii Somaliland isku filaasho u gaari lahayd. Ma waxaad is leedahay Somaliland sidee bay ama qaabka aad is leedahay sidee isku filaasho dhinaca cuntada ah iyo wax soo saarka waxay ku gaari kartaa? Budgetkii iyo miisaaniyaddii dowladdana waad haysaa, waad aad faallooyin badanna waad ka qorta, waxayna dee marka la eego kuma fila. Ma inay saaxiibada qaar Somaliland meelaha qaarkood, matalan wax soo saarka warshadaha oo kale, in al abuur ama sanadkii la yidhaahdo warshaduhuna hala xoojiyo, labadaas sano warshadaha wax kale la iska bal qaabka Somaliland aad is leedahay ka aqoon-yahan ahaan isku filaansho dhinaca wax soo saarka cuntada ama wax soo saarka warshadaha oo kale way gaari kartaa, maxaas odhan lahayd oo ku talin lahayd oo maanta aanu kaa doodno?
Anigu waxaan ku talin lahaa, horta waxaa la yidhahdaa ma jirto dhul hodani ee dadka hodana. In human capitalka Somaliland, aqoonta dadka basharka, in aad loo horumariyo, gaar ahaan hadday noqoto dad xirfadooda ku wajahan beeraha, warshadaha, ganacsiga, in dowladdu ay muhiimad weyn siiso, priority ugu weyn ugu waaweyn ay siiso. Waxaa dhacaysa marka in qofku basharku fahmo muhiimadda uu leeyahay, tusaale oo kale wax soo saarka beeruhu, in dhaqaalaha ugu badan adduunyada laga sameeyo, waxaa dhacaysa in uu tadawur badan, horumar badan ka sameeyo. Laakiin inta human capitalkeenu uu iska yar liito, inaan meelo badan oo ama waxyaabo kale oo aan muhiimad inoo ahayn qaran ahaan aynu ku mashquulnahay, way hooseynaysaa. Sidoo kale dowladdu de waxa laga yaabaa multitask, shaqooyin kala badan bay qabanaysaa oo keliya hata diiradda sanadkan ma odhan karto beeraha saaraya, waxbarasho ma joojin karto. Waxaa laga yaabaa dhinacna qacana waxay ka shaqeynaysaa waxbarashadii, amniga dhinac ka imaanaysaa, maadaama shaqooyin kala duwan qabanayso. Iyada laftigeeda waxay jirta waxa laga cooperation, bulshada iyo dowladdu ay iskaashato. Tusaale ay dowladdu samayn karto tasiilaadka, tusaale qalabka oo kale, cagafyadii oo kale, aqoontii oo tababaradii oo kale ay siin karto oo kale, ay dadka mobilization abaabul ay ku samayn karto oo miisaaniyad ku filan beeraha oo kale. Waa beeruhu waxyaabaha haddaynaan dadku helin wax ay soo saaranayaan oo ayna helin iyagu ay isku filaanshiyo halkii quudka ah ayna helin, waxaa laga yaabaa markasta gaab baa jiraya oo maanta dee haddaad eegto xeerka dhaqaalaheenu wuu yar hooseeya. Laakiin maxaa dhacaya haddii aynu corporation la sameeyo, dowladdu ay waajibaadada qaar oo kale, hadday qalabkii keenayso oo kale, farsamadii ay keenayso, abaabulkii dadkii ay keenayso, goobaha ku habboon biyo qabatin ay samaynayso, goobaha ku habboon beeraha looga horumarinayo. Waxa ugu weyn nolosheenu inay isbedeshaa qiima samaynaysa. Waa tusaale adiga noloshaada Cali Saxaabi markay isbedesho eed shaqo fiican hesho, waxaa laga yaabaa tadawur wanaagsan, innovationkaaga, hal abuurkaaga isbedelaya. Sidoo kale qofka soo kacayayna waxa uu dhiiranaan buu keenaya. Laakiin markaad adigoo balanbar iyo bayhoof iyo sicir ay kaa muuqato, waxaa laga yaabaa dadku inay tahriib. Sidaad sheegaysid aan focus garayno wax soo saarkii beeraha, Warshadihii, tacliintii, dadka laftigooga aynu kor u qaadno, isdhexgalkii kordhino.
Buuggan maxaad is leedahay? Dee xog aad u badan ayaa ku duuban, maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa horta waxaa la ogaanaya macluumaadkii dhaqaale ee sanadkaasi nacuuxa, sidee buu xanuunka COVID-19 saameyn ugu yeelanaya. Sidoo kale xogaha dhaqaalaha iyo qaabka ay inta badan u qorayeen. Tusaale Somaliland, qofku markuu doonayo dhaqaalaha Somaliland waa noocye, xog badan iyo qaabkuu dalku yaalay, dhaqaalihiisa, wixiisa, macluumaadkaasi ka ogaanaya, xog kala duwan ayuu ka ogaanaya. Sidoo kale buuggu waxa uu qoran yahay qaabka ardayda imika tusaale, maadaama aan field economics ahaa, qaabka inta badan buugaagta dhaqaalaha ee aan curriculumka ku dhigano ayaa buu qoran yahay. Dad badani waxay keenayaan markay noocan buuggan oo kale akhristaan inay hal abuur intaa ka badan sii yimaadaan. Sidoo kalena aniga waxa anigu dadaalkaan sameeyey waxa weeyaan in buug dhacdada inagu dhacday aynu taariikh ka weeleno. Dhalinyarteena Somaliland markaad eegto halka hal abuurka buugaagta in la qoro, hal abuuradaas waxyaabahaas aynu ku mashquulsannahay. Marka kana wuxuu ka mid yahay dadaalka ay dhalinyartu sida lafurka ay sameynayaan. Marka waxaa laga baran karaa xogta ku duugan in la weelayo, la akhriyo. Sidoo kale dhalinyar badanna ay buugta iyo buugaag ka duwan oo arrimaha dhaqaalaha, had iyo jeer taariikhda iyo shakhsiyaadka, gabayadii, waxaasaa wax laga qoraa. Buugaagta kale inta badan analysis in target la siiyo.
Wagaag daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan. Waxaanu noogu marti ahaa oo aanu runtii ku falanqeynaynay qoraaga buuggan Bashiir Maxamed Bashiir oo ah aasaasaha xarunta Istaag, isla markaana ah runtii nin dhalinyara oo ka faalooda arrimaha siyaasadda adduunka iyo geeska Afrikaba, isla markaasina dhinaca culumta dhaqaalaha takhasuskiisu uu yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, qoraa Bashiir, waqtiga barnaamijkaasi aad nagu siisay. Runtii daawaday idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga aad barnaamijkaasi aad ku daawanayseen. Xagga filim qaadista Cabdicasiis Yare oo aad iyo aad uga shaqeeyey, yaanu Cali Maxamed ah, Cali Saxafi oo idinkaga teganay intan barnaamijkan oo kale dib iskugu iman karno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.